Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ka soo muuqday dagaalka ka dhanka ah Tigreega oo loo diray. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ka dhana TPLF ay ku tirtirayso. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaad ka ogtahay afgembiga ka dhanka ah dalka Turkiga ee ay qorshaysay Imaaraadka Carabta iyo fashilka ay kala kulantay, iyo tirada dadka shacabka ah ee Somaliland ay u xidhay calanka Soomaaliya oo aad u sii kordhaya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay tirada shacabka Somaliland ee loo xidhay calanka Soomaaliya, iyada oo xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ay ka dalbatay inay sii dayso dadkaasi oo si sharci darra ah u xidhan, siday tilmaantay. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland oo ay ku saxiixan tahay Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha xaruntaasi, waxay sheegtay in kiiska dadka loo xidhay calanka Soomaaliya ay gaadhayaan 42 qof oo laga soo xidhay Boorama 26-kii Juun 2021-ka. Dadkaasi waxay ku kala xidhan yihiin Boorama iyo Gabiley, ilaa haddana wax maxkamada lama horgeyn. Dadka xidhan toddoba ka mid ah waxay ku xidhan yihiin Boorama, halka ay 35 kalena ay ku xidhan yihiin Gabiley, ayaa lagu sheegay qoraalka xuquuqul insaanka ee Somaliland. Sida ku cad qodobka 25aad ee dastuurka Somaliland, qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan sharcigu bannayn. Sharcigu wuxuu mamnuucayaa in qofka la xidho sifo aan sharci ahayn lana hayo in ka badan 48 saacadood, sida ku cad qodobka 27aad ee dastuurka Somaliland, ayay sheegeen qoraalka. Iyo sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada ay soo hortaageen xubno ka tirsan xarunta xuquuqul insaanka oo iyagu rabay inay booqdaan xabsiyada Gabiley si ay ugu kuurgalaan gabdho ku xidhnaa xabsiyadaasi oo loo xidhay calanka Soomaaliya. Waxayna ku eedeysay xukuumadda Somaliland in sifo sharci darra ah ay xabsiyada uga hayso 42 qof oo loo haysto kiis la xidhiidha calanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka hor istaagtay inay booqdaan ehelkooda. Xaruntani waxay samaysay waraysiyo qaar ka mid ah ehelada dadka ku xidhan Somaliland, kuwa oo xarunta uga warramay in aan loo ogolayn in dadka ku xidhan ay booqdaan. Somaliland waxay ku xadgudubtay mabaadi'da dastuuriga ah ee damaanad qaadaya xorriyadda aas-aasiga ah ee muwaadiniinta. Qodobka 32aad waxa uu damaanad qaadayaa in qofku uu xaq u leeyahay in ra'yigiisa uu cabiri karo hab qoraal ah, hadal ah amase qaab kale, ayaa lagu sheegay xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland. Ugu dambeyntiina waxay xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland ka dalbatay xukuumadda Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan ay u sii daayaan dadkaasi u xidhan sababa la xidhiidha in ay qaateen calanka Soomaaliya. Warbixinada kalena, ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu sagootiyey dowlad deegaankaasi si ay uga qayb galaan dagaalka gobolka Tigreega. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sagootiyey ciidamo badan oo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Liyu Booliiska. Ciidamadani ayaa la sheegay in la geyn doono jidaha hore ee gobolka Tigreega, halkaas oo muddo bilooyin ah colaad ay ka taagnayd. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar waxa uu muuqdaa inuu ka jawaabayay baaqa dhowaan deegaanada uu u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ahaa in ciidamo ay soo diraan si loo difaaco dalka oo looga difaaco TPLF. Ciidamadani ayaa noqonaya ciidamadii ugu horreysay ee Soomaali ah oo si toosa uga qaybgelaya dagaalka gobolka Tigreega, xilli qaar ka mid ah maamul goboleedyada Itoobiya ay sidoo kale dagaalkani qayb ka yihiin. Sidoo kalena waxay kusoo beegmaysaa ciidamadani Soomaalida ah waqti ay Itoobiya ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabi doonto inay tartarto TPLF, iyadoo hanjabaad u dartay rabshadaha sii socda ee ay wadaan TPLF markii Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii xididada loogu siibi lahaa TPLF oo uu ku tilmaamay inay yihiin kansar, guud ahaanna ay dhibaato ku yihiin Geeska Afrika ilaa laga cidhibtiro. Abiy ayaa iclaamiyey dagaal cusub oo lagu cidhibtirayo kooxda TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabsaday magaalooyinka gobolka Tigreega oo horey u qabsadeen ciidamada federaalka ah. TPLF xididada ayaan u siibaynaa, si ay u hirgashana dhammaanteen waa in aan midownaa sidii aan usoo afjari lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay dhegaysteen hadallada uga imanaya TPLF, balse waxa uu garowsaday cidda ay tahay TPLF oo ay dareemayaan in wixii ay ka shaqaynayeen aysan dhankoodaba aysan ka hirgelin karin, sida ku xusan qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidoo kale wuxuu tilmaamay in jiidaha hore ee dagaalka loo daadgureeyey kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, isagoo sheegay intaasi ay ka dhigan tahay diyaargarowga kooxaha lagula dagaalamayo, isagoo sheegay in ay kasoo horjeedaan amniga iyo horumarka dhaqaalaha ee ay gaadho Itoobiya. Wiilasheenna askarta ah ee ka kala yimi afarta jiho ee dalka waxay u jihaysteen sidii ay meesha uga saari lahaayeen argagixisada TPLF, ayuu ku yidhi qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi kooxdan argagixisada ah waxay halis ku yihiin midnimada dalka iyo isbeddelka yar ee la dareemay si ay u burburiyaan. Waxay isticmaaleen waddo kasta oo ay ku adeegsan karaan dagaalada. Hadalka Abiy ayaa imanaya iyadoo kooxda TPLF ay sheegeen in maxaabiis ahaan loo haysto kumanaan ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, ayna sii daysay 1000 ka mid ah, balse la maxkamadayn doono saraakiisha ee hogaaminaysay. Abiy ayaa toddobaadka sheegay in militariga ay iska celin doonaan khatar kasta oo kaga imanaysa TPLF, halka gobolka Amxaarada iyo saddex gobol oo kale ay sheegeen inay abaabulayaan xogaga si ay u taageeraan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira TPLF. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka, ku dhowaad 2 milyan ayaa ku barakacay, halka in ka badan 5 milyanna ay u baahan yihiin gargaar. Jimcihii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa soo saartay bayaan ay ku eedeynayso kooxaha gargaarka in ay hubeeyaan mucaaradka. Qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ayaa si firfircoon uga howlgelaya kaalinta burburinta dalka, waxaana sidoo kale aan xaqiijinaynaa in gargaarka ay u adeegsanayaan gabaad, ayaa lagu yidhi Itoobiya. Geesta kale, warbixinadeena kale ee dunidana, warbixintii ugu horreysay ayaa shaaca ka qaadaysa doorka ay ku lahayd Imaaraadka Carabta afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay Turkiga 25-kii bishii Julaay. Iskudayga afgembiga dhicisoobay ee ka dhacay Turkiga habeennimadii 25-ka Julaay 2016-kii ayaa weli si weyn looga xusayaa Turkiga. Afgembiga dhicisoobay ee ka dhacay Turkiga wuxuu daahrogay qorshayaal oo looga soo horjeedo dimuqraadiyadda Turkiga, taas oo ay ka shaqaynayeen dhowr waddan oo hawshani ku lug lahaa, waxaana qorshahan si aada u maalgelinaysay Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dalka Turkiga. Doorka ay ku lahayd Abu Dhabi afgembigani militariga ayaa ah mid aan la iska indhagtiri karin tan iyo markii Turkigu ay qabatay saraakiil ka tirsan kuwa ay u adeegsanaysay Imaaraadka Carabta afgembigaasi. Tani waxay sii kordhisay xiisadda Turkiga iyo xidhiirka Imaaraadka Carabta kadib iskudayga afgembiga, iyada oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar la sheegay in sidoo kale ay qayb ku lahaayeen doorkani kadib markii ay dalalkani ay xayiraad ku soo rogeen dalka Qatar 2017-kii, iyagoo ka jawaabaya saldhigyada militariga ee Turkigu ay ka samaysatay Dooxa. Inkasta oo mowqifka rasmiga ah ee Imaaraadku uu ku diiday afgembigaasi, haddana tani kuma qancin Turkiga, waxayna sheegtay Turkigu kaalinta ay ku lahayd Abu Dhabi afgembigaasi dhicisoobay iyo sidoo kale dowlado kale oo ay door ku lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Mohanad Xafis Oglo oo ah falanqeeye siyaasadeed oo Turkiga ayaa yidhi saraakiisha Turkigu waxay xaqiijiyeen in Abu Dhabi ay gacan ku lahayd iskudayga afgembiga dhicisoobay ee Turkiga ee dhacay 2016-kii, iyadoo Maraykanku sidoo kale uu kaalinta ugu weyn ku lahaa. Falanqeeyaha siyaasadeed ee Turkiga wuxuu intaa ku daray Turkigu wuxuu leeyahay awood, waana jilaa muhiim ah, wuxuuna door ku leeyahay faylaal badan. Imaaraadku wuxuu leeyahay awood uu ku doonayo in uu ku bedelo doorka gobolka ee dalka Turkiga, waana tan ay ku guulaysatay Turkiga si ay uga hortagto iskudayada Imaaraadka Carabta sida faylasha Libiya, Suuriya, bariga Mediterraneanka iyo ujeedooyinka kale ee gobolka oo ay riixaysay Imaaraadka Carabta. Xafis Oglo ayaa ku saleeyey doorka ay Imaaraadka Carabta ku taageeraysay afgembiga dhicisoobay inay ka timi taageerada Turkiga uu siiyey Qatar intii lagu guda jiray ga-doominta ee ay kusoo rogeen dalalka Khaliijka, iyo sidoo kale dilkii loo geystay saxafiga Jamaal Khashoggi oo kaga xanaajiyey Sacuudi Carabiya oo ay weheliyaan faylasha Libiya iyo Suuriya, oo keenay xiisad ka dhex jirta Turkiga iyo dowladaha Khaliijka Carabta oo ay weheliyaan Baxrayn iyo Masar. Isagoo intaa ku daray inkasta oo waddamadu ay bilaabeen xidhiir diblomaasiyadeed oo diiran wixii ka horreeyey dhacdooyinka, waxay ogaadeen dhinacyada waxyeelada kasoo gaadhaysa ka faa'iidaysiga siyaasadaha gobolka ee Turkiga. Sanadkii 2017-kii madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in Turkigu uu og yahay kuwa ku faraxsan iyo waddamada taageerayay in Turkiga laga sameeyo afgembiga, waana ognahay cidda bixisay lacagta si arrintani lagu guulaysto. Bishii February 2020-ka wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Süleyman Soylu waxa uu ku eedeeyey Imaaraadka inay ku dadaalaysay inay wiiqaan Turkiga doorka gobolka, iyadoo taageeraysa Maxamed Dahlaan oo ah Nin qayb weyn ka ahaa afgembiga dhicisoobay ee Turkiga oo ka soo jeeda Falastiin. Wariyaha Axmed Al Xawaas oo ah tafaftiraha bogga Risaala Post ayaa yidhi: Imaaraadku wuxuu leeyahay hadaf cad oo qeexan oo ka yimid taageerada ay siinayeen Maraykanka iyo Israa'iil, taas oo ah dhiirigelinta kacdoonnada inay ka dhacaan waddamada Carabta ah oo qayb ka ahayd sidoo kale Turkiga. Alxawaas ayaa intaa ku daray in Imaaraadku ay doonaysay inay taageerto maamulada macaangaga ah ee isku dayaya inay afgembiyaan nidaamyada xukuma guud ahaan dalalka ee dimuqraadiga ah, maadaama ay ciyaartay doorka ee gobolka si ay u afgembiso siyaasadaha gobolka dhowr dal oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe. Alxawaas ayaa tilmaamay adeegsiga Imaaraadku u adeegsaday Maxamed Dahlaan oo ku xeel dheeraa howlaha wasaqda leh ee gobolka iyo iskudubaridka Blackwater ee Maraykanka, iyadoo lasii marayo calooshood u shaqaystayaal iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee PKK. Wuxuuna tilmaamay in sirdoonka Turkigu ay gaadheen natiijooyin la yaab leh oo muujinaya xidhiirka Imaaraadka ee iskudayga afgembiga dhicisoobay iyo maalgelinta kooxaha mayalka adag. Intaa wuxuu ku daray doorka Imaaraadku ay ku leedahay saameynta Khaliijka, gaar ahaan doorkeeda ee dagaalka Yemen oo Xuutiyiinta waqooyiga ay si weyn uga guulaysteen inay la wareegaan qaybo ka mid a koonfurta dalka, gaar ahaan dekedaha. Alxawaas wuxuu tilmaamay jawiga hadda in Turkigu diyaar u yahay inuu muujiyo doorka Imaaraadka ee halista uu ku yahay gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi Turkiga uu la yeelanayo waddamada kale ee gobolka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Bishii Juun 2021-ka, muwaadin u dhashay dalka Urdun, Maxamed Maxamuud, ayaa lagu eedeeyey basaasnimo ay taageeraysay Imaaraadka, waxaana warbixinada ay dahrogeen faahfaahinta la xidhiidha iskudayga la doonayay sirdoonka Imaaraadku si ay u faafiyaan howlo basaasid ah gudaha dalka Turkiga. Muwaadinkani Urdun wuxuu isagu qirtay inuu diyaarinayay wararka iyo waxyaabaha lagu eedeeyey dukumentiyo dhijitaal ah oo qayb ka ahaa arrimo basaasnimo uu ka sameynayay dalka Turkiga. Waxaa xusud mudan in Turkigu sidoo kale uu shaaca ka qaaday 2019-kii shabakad basaasiin Imaaraadka ah oo ka howlgelayay dalka oo dhan, waxayna amar toos ay ka helayeen Maxamed Dahlaan, la taliyaha amiirka dhaxal kale ee Imaaraadka Carabta, Maxamed binu Zaayid Al Nahyan. Bishii Agosto 20-keedii 2020-ka, xeer ilayaha guud ee caasimadda Turkiga ee Ankara wuxuu codsi u gudbiyey Interpol ee caalamiga ah si loo xidho Maxamed Dahlaan, kadib markii lagu qoray liiska casaanka ah ee dadka laga doondoonista badan yahay gudaha dalka Turkiga basaasnimadiisa. Xogeena waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo. Idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.